Tiri dabcan Warsangeli waa la soo celinayaa, albaabka waa loo furay. Rajo taasoo kalaa ma is leedahay Dhulbahantana waxa weeye waa ku xigaa hadday
Dhulbahanta haddii ay u dhaqmaan sida Warsangeliga oo ay joojiyaan dee qalalaasahan, dee waa la soo celinayaa. Laakiinse inta ay hanjabayaan, dee magaaladayada ma keenayno nin hanjabaya iyo nin leh calan baan ka taagayaa aan calanka Somaliland ahayn. Haddii uu awood kaga taagayo, dee waa isaga iyo nasiibkii. Laakiinse calan aan Soomaali lahayn, Somaliland ahayn, dee ugama ogolin. Sababtu waxay tahay dee ma leh.
Aad iyo aad. Marka Warsangeli hadda intaa ka og tahay, Warsangeli rabitaankiisu muxuu yahay?
Warsangeli rabadaankiisu dee waa kuwii hadlayo, way idiin caddeeyeen, qolkayba ka hadlayeen. Waxay isku waafaqeen in ay arkeen awooddii Harti, way arkeen inaanay Ceerigaabo awood ku qaadan karin oo 2 sano ayay dee ku dagaalamayeen. Awooddii marka way u run sheegtay, way ka caqli Dhulbahante iyo Warsangeli. Dee Warsangeli baa caqli badanoo waxay arkeen inaanu awood meeshan lagu qabsan karin, dhulkana aanay lahayn. Ma fahmaysaa? Ceerigaabana aanay lahayn. Marka si ay dantooda u fiirsadaan oo magaaladiina aanay ka maarmaynin, dee waxay yidhaahdeen gogosha madaxweynaha Cira uu fidiyey ee noo ogolaaday inaanu magaaladii ku noolaano, taa wax noo dhaanta ma hayno, maadaama aanan awood haynin oo Harti aanu ku qabsano dhulkii. Puntlandna dee waxba ha canaananina eh. Puntland waxay og tahay inaanay Ceerigaabo dee awood ku idinku qaban karin oo way idinku qaban, waa sababtay uga warwareegayso. Marka walaalayaalow, ragga uma fiicna inay maalin walba isu hanjabaan. Waxa weeye hadal waxaan idinkaga tegayaa, anuu nin Isaaqa baan ahay, Ceerigaabo waan idinka saaray, xabad baan idinkaga saaray Dhulbahantow. Haddii aa awood ku qabsanaysaan, walaalayaalow, diyaar baanu idiin nahaye. Hanjabaadan maran ee iska maran ee aanay wax ka dambeeya jirin, dee markii aa walaalayaal awood yeelataan, markaa Ceerigaabo kaalaya. Ka hor iska daaya muusanowga iyo baroorta joojiya.
Aad baa umahadsan tahay. Musanowga iyo baroorta waxa weeye raggu ma leh. Aad iyo aad waa warkiisu cad yahay. Soo dhow, Nuura.
Hore ugaaska weeye, igu soo celi dee.
Assalaamu
Inaadeer, waa waxa weeye marba qof
Bal waaye, aad u qaado, waa ku siin Nuura kaadi. Soo dhow insha Allah. Adigu Ceerigaabo soo
Shaqaaqadii dhacday si kastaba ha u dhacdo, wuxuu hadday dhacaan ka dabatag bay leeyihiin, ka hortag ma laha. Marka hadda waxaa taalla oo laga hadlaya, iyaguna ay qaateen inay nabad lagu soo dabaalo, dadku ay si wada ganacsan jireen, wada noolaan jireen, magaalada ugu wada ganacsan jireen, dadku deegaanka dheer ee ilaa iyo maxaa dhahdaye Boosaaso dusheeda ilaa iyo xaggana gobolka Sanaag iyo Sool afarta dhinac iska soo gala, inay dadkii halkaa deganaa si wanaagsan u wada noolaadaan. Wixii dhacay way dhaceen. Ceerigaabo na wixii ka dhacay waa loogaa iyo hareeraheeda wixii ka dhacay. Marka ninka maanta le qori baan soo qaadanayaa oo Ceerigaabaan imanaya, Ceerigaabo saa noqon mayso inaad sidaa maaha. Nabad ninkii doonaya Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag inuu nabad ku noolaado, welcome wey, wadahadal baa inoo dhex yaalla. Ninka doonaya maanta 2026 lagu sii sinkanayo, 25-kii iyo 24-kiiba qaxuu gobollada ka jiray, dhibaatadu ay ka jirtay oo iminka 9 bilood 8 bilood ay degan tahay oo dhimasho iyo ambalaas iyo waxba aanay ka dhicin, ninka weli u sii hunguroonaya habeenna ma jirin. Anu waxaan taaganahay warnio nimankaa Warsangeliya deegaanada Ilaahay nagu wada beerayna nabad bay qaateen, way joogaan. Ee dadka kale ee deegaanka ee Ilaahay dee halkaa uu ku beeray ee deegaanka iyaguna kule dhulkana wax ku lehna, waxa weeyaan nabadda ha qaataan. Wixii intaa ka soo horjeeday intaa dhaafsiisan, dee balaayada ninka doonaya dee isagunbay ku ekaanaysaa. Ummadda Ilaahay oo dhanna way arkayaan. Ummadda Ilaahayna waxa la yidhi nabad waxa nabadda waxa ka wanaagsani ma jiraan. Qur-aankana waa lagu sheegay. Qofkana haddaad wax kale ku tari weydo, hadalka wanaagsan waa sadaqa la yidhi. Dadkan jaahiliinta ee intay meesha isugu yimaadaan odhanaya waxaasaan macaynkaasoo meel baanu qabsanayna, waxaad meel qabsan kartaa inaad ma jirto. Ta labaad, haddaan ku yaro noqdo ninkan meesha saaran, haddaan ku noqdo horta ninkan meesha saaran wuxuu run mooday oo lagu celceliyey sheekadii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayuu isii saddex gobol oo cidlo taagan baa meesha joogo. Lacag buu soo diray oo lacagtiina way shaqayn weyday oo lacagtiina waa la cunay. Marka waa si aad ku soo qortay ilaa 2012-kii ilaa iyo maanta oo saacadda la joogo ay la meerayso.
Annagu dadka Soomaalida ma kala saarsaarayno, qabiilo gaarna uma samaynayno. Waxaanu taaganahay warniyow, adduunyada hore u socotaa. Waxa weeyaan qofku naftiisu u shaqaystaa, farsamo bartaa, dhaqaaluhu bartaa, population uu ka shaqaystaa buu leeyahay. Soomaalida populationkeedu wuu yaryahay, sistemadana waa lagu kala duwanaan karaa, aragtidana waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin nin kastoo hadal u diyaar, wada hadal u diyaar, haddii isaga wax ka maqan yahay, haddii cid kale wax ku leedahayba, waxa weeyaan 2000 iyo waxa lagu sii socdaa. Adduunyaduna iminka waaba iska gebagebo. Waxa weeyaan cibaadadana ha la badsado. Dadka dhibaatada ka shaqaynaya, inuu walaalkii qaxiyo, inuu walaalkii dhibayo, inuu walaalkii dhintana, waxaan leenahay war ka daaya. Dad aan maxas iyo oo dhibaataysan iyo caruur oo aan qixi karin oo dhibaato aan xamili karin baa jira. Hadda adiga gurigaaga wax yaalaan, annagu inaadan mar kasta waxaan leenahay nabadda, war nabadda, war nabadda, war nabadda. Wataanu Ceergaabo maanta u joogno, odayaashii magaalada lahaa aanu hoteelka ku ilaaleen, aanu leenahay war ka daaya, war nabadda qaata, war qodobada aanu soo saari doono ninka ka hor yimaada waa waxa weeya isagaa isdilay, annagu maanaan dilin. Meel kastoo ay ka yimaadaan, meel kastoo ay Soomaali ka timaadaan, waxaan leenahay war ninkii nabad nagula noolaanaya, nabad qaadanaya, nabad joogaya ee ummaddiisa nabad kula noolaanaya, inaad ero waad mahadsan tahay waan leenahay. Aad baan uga waa ka baxay ugaas, adna ku salaamaya. Nin kale qori baa sitaa hadda, inaad u sheeg inaanu qori maanta wax alaaliya wuxuu ka bedelaya aanu jirin. Nin badanoo waayo badan fahansan baa tahay.
Dee haa, qoriga macnaha ninka qaata haddii uu xal u arko, uu leeyahay war waxba iga maqan, waxa iga maqanna waxa qori baa ku raadinayaa oo nabadna ku
Qoriga aad ku raadisid, horta qoriga intaadan ku raadin, qoriga waxbaa ka horeeya. Qoriga waxa ka horeeya ciday wax kaaga maqan tahay la soo fadhiiso, cidaad wax ka tabanayso la fadhiiso, ummadda u sheeg in qodobada iyo qodobka iyo qodobka aad soo dhigtay oo uu suurtagal adiga uu muhiim ku ahaayo, waxa weeyaan lagaa aqbali waayey. Mid aad adigu iska wadato, keligaa aad wadato, aad leedahay halkaasaan ku marinaya, dee ma soconayso, inaad ma soconayso, ma soconayso.
Waa kaa dhalay maska iska gal. Waa soconaysaa adoo daru qaatay waa ku tusan. Ii dhib ugaas aan baxay.
Garyaqaan oo ku siinaya insha Allah, dadka waa qaybinaynaa qofka.
Ma lagu dhooqaysanaya annagana lagu socdaa.
May, garyaqaano
Ma socdee, sugi
Dood baa meesha ku jirta, markaas ma hadli karaa ugaaso markaa?
Maya, anaa ka horreeya, anaa ka horreeya, anaa ka horreeya.
Ha qaateen Macnaha hadalka xanafta leh iska daaya, qof kasta shantiisa daqiiqa ha qaato.
Yara yara.
Ceerigaabo xaalkeedu muxuu yahay? Maxaa soo cusboonaaday? Maxaa iman doona? Maxaa xigi doona? Ma lagu kala bediyey meesha tan? Waxaasina isweydiinaya Warsangeli warkiisu muxuu yahay? Maxaa u nafa? Maxaa u xala? Arrimahaasaynu waxa wey ka hadlaynaa. Soo dhow marka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ugaasow.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Inta hoose iyo inta sareba waan salaamayaa walaal. Waxa weeyaan Caarigaabo nimanka Habar Yoonis baale, weliba Habar Yoonis ma lehen, nimanka Muse Ismaaciil baa iskale deegaanka. Ilaahay intii ku beeray uu halkaa iyuu ku tafiiriyey. Kasoowaada dadkeennaa kale way u yimaadeen, way la degeen, walaalay ahaayeen. Shaydaan baa ka dhex shaqeeyey. Hadduu ka shaqeeyna waa ka halkaa imika maraya. Imika waxa weeye jaanan waxaan odhan lahaa haddii ay maqlayaan oo tala ay qaadanayaan, walaalahayow nabadda ku soo celiya oo ninkii halkaa deganaa guri ku lahayow nabadgelyo xalli
Nabadda yaa u diiday Ceerigaabo bay kula tahay? Yaa u diiday?
Waxa u diiday iyagunbaa de markii soo tiin dadkoo dhan wada ogaayeen soo dagaalku iyaguna ay ku dhufteen, ay dameeraha kusoo galeen reerka Dhulbahante aan magacaababe.
Marka Dhulbaanta meesha galay.
Yaa.
Dhulbaanta meesha ku jira uu dhex seexday.
Dhulbahanta meesha Dhulbahantaa soo galay. Markaa waa tii dee ay qaxeen, TikTok ka daawanaynay, ay qaxeen. Maxay tahay reerka ay Warsangelina ee jooga war jooga joogidii lagu kari waayey, wada rarteen guura guurada ay hayeen ama dadkooda ay dadiyeen, carruurtii gaadhay lagu rarayeen, saa u daawanaynay. Marka waxa weeyaan waxaa leeyahay walaalnimadii ku soo celiyay iyo nabadgelyadii ku soo celiyay magaalada Caarigaabo. Dadka deegaanka ula nin walba meel buu degaan u leeyahay Ilaahay dhigay. Dhulbahanta Ilaahay Laascanood buu dhigay, Samaroon wuxuu dhigay Booramiyo intaa iyo Saylac, Isaaq wuxuu dhigay intaa waa la wada garanayaa. Nin walba meel buu degaan u leeyahay. Warsangeli waxay leeyihiin halkaa iyo waad ogtihiin, waa la wada garanayaa. Nin walba deegaankaa waad garanaysaa, nin walba meel buu degaan u leeyahay. Walaala meeshii la wada dego Ilaahay dartii iyo walaalnimo ku wada dega oo ku wada jooga oo colaadaha iyo balaayada iska daya oo Dhulbahanta qoriga dhiga oo xal la yimaada oo waxba wiil baa ku dagaal, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Reerkanoo waad maskax yartiina, kaale wadankiina la dega, dadkiina oo dadkiina iska wada walaal ahaada oo caruurtiina inta hadhay niyo dabaqabateeya. Anagu muslim baanoo Ilaahay dartii baan u hadlaynaaye oo shaydaanka iska naara. Dhulkan isagaa kuleha, inagu ma lihine, adaa lagugu aasayaa. Dhulka inagaa lagu aasayaa, isagu weligaa lihi, dadku baa lagu aasaya, inagu ma lihine, Ilaahay baa leh. Waa nin yahow kaale wadankiina iska kaalaya oo meesha deganidinba iska dega oo balaayo baydhaha oo iska daya oodan aad geliseen Soomaaliya, iska daya Dhulbahantiyo, iska daya ooda isgeliseen. Oo nin walba waa meesha degtay iska dego oo Ilaahay ka yaabo, walaalahaada oo caloolxumada naga daya. Anagu waa nagu dhex dhibanay oo maxay dadkan ahay niyo Ilaahay dartii ubadkiina ku daysta inta hadhay. Madhabe madhabe War walaalahay oo istaysta, Ilaahay dartiis ku daaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantahay. Balqaada adiguna niniye.
Dee waxaan kusoo noqonaynaa Ceerigaabaan kusoo noqonaynaa, Ceerigaaban baan ka hadlaynaa. Ceerigaabo maxaa yaala? Ceerigaabo horta system bay leedahay, dowladda Somaliland system bay leedahay. Inay nabad ka dhalatana way fiican tahay. Su-aasha isweydiinta mudan ee de ina la taabto mudan waxa weeyaan, wasiirka arrimaha gudaha ayaa qaabilsan amniga dalka, waa uu tegi waaye? Su-aashaasaa isweydiina. Wasiirka gaadiidka iyo maxaygaasi baa jooga, wadooyinka baan ujeedaa, iyo maxaygaasaa jooga. Kaasi wadooyinkuu u qaabilsanaa. Markaasi sababta loo geeyey maxay ideen ii sheeg baa khalada. Wasiirka arrimaha gudaha inuu dalka gudihiisa xaliyo ayaa fiican. Hadday sheekadu noqoto ina laysku walaaqo noqotay oo noqotayna waa gooni weeya. Su-aasha kale ee meesha taalla, Buurmadow wuu ku celceliyey meesha waxa dhowr qabiil oo kala gooni ayaa dega, ha lagu kala badnaado ama ha lagu kala yaraado, wax anigay quseeye maaha. Su-aasha meesha taalla, ma Buurmadow maxaa loogu diiday shirka inuu ka qayb galo iyo maxay degaankiisa? Su-aasha kale ee meesha taalla ee isweydiinta mudan waxa tahay oo runta inay laga tagaa tahay, runta in la taabto tahay, Ceerigaabo dagaal xoog weyni kamaba dhicinba, dagaal xoog weyn Ha, dagaal xoog weyn oo ka dhacay ma jirto, oo dee midiyo laysu qaatay ma jirto.
Garaaca shashada garaaca awoodaan insha Allah.
Markaas dadkuna nabad bay meeshuna magaalada way deganaa, guryuhu way dhisan yihiin, waxoo dhan way yaaleen. Sababta gobolladii kale ee maxay deen bariga u badnaa nabadda looga ridi waaye, loogu soo ololeyn waayey, ee Ceerigaabo dadkuna uu isaga soo noqon waayey? Su-aashaasa calaamad su-aal baa bartaa saaran. Mise waxa weeyaan quraati Ceerigaabo oo quraati nabadayna laga dhaliyo? Markaas Ceerigaabo nabadeedu ma soconaysaa maadaama Buur Madow bartaa uu joogo, uu maanta kugu dambaysa uu hadlay, oo daraadoo kugu dambaysa uu hadlay, daraad markuu hadlayna habeen hore wiilka lagu dilay marxuumka ah? Markaasi nabadaasi ma nabad bay noqonaysaa? Ugaas, bahasha in laga leexleexdo maxay falanqada maaha. Wiilkaasi maxay yidhaheen korka saaran wuxuu ku yidhi raggii huteel baa lagu ilaalinaya. Dad huteel lagu ilaalinayo oo nabadgelyaba ayna jirin oo huteel lagu hor ilaalinayo nabad ma keeni karaan, oo guryahoogina magaalada yaalaan oo gurigooga tegi karin?
Markaa qolyahaas markaa ma afduub baabaad leedahay adigu? Way afduuban yihiin miya? Xorriyad ma hayaan?
Dadkii Ceerigaabo iyo dadkii oo dhan baa leh oo baraha bulshada ku jirta, way ku jirtaa, waa la ilaalinayaa. Dad maxay nabad u socda adaan kuu dhiba ugaasa dhar ugaasna ka soo jeedaa nabadna awowga awowga awowgaaba ka shaqaynaya. Qof qori lagu ilaalinayo oo tiknikadii loo badiyey nabad ma keeni karaa? Adig kugu soo noqosaa su-aashu, nabad ma keeni karaa?
Dee nabaddu waxay ku timaadaa meelay nabad
Nabaddu waxay ku timaada odayadu inay.